Wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa 7 sifo oo aanan la diidi karin oo lagu garto in lamaanahaagu uu ku jecel yahay. Qodobka koowaad haddii aynu ku bilowno, xushmad ayuu kuula dhaqmaa. Xushmadda waa qayb muhiim ah oo ka mid a xiriirka. Waxaa laga og yahay in dadka ay xushmeeyaan qofka ay jecel yihiin. Haddii lamaanahaagu uu xushmad kuu hayo adiga iyo dareenkaaga kadib, taasi waa tilmaam aanan la diidi karin oo jacayl dhab ah xambaarsan. Qodobka labaad, mudnaan ayuu ku siiyaa. Haddii jacaylku yahay mid jiro, ninka ama gabadha waxay ku siinayaan mudnaan, waana tilmaan dhab ah oo lagu garto jacaylka uu kuu qabo. Qodobka saddexaad, waxyaabaha uu sameeyo. Jacaylka dhabta ah ee lamaanuhu kuu qabo waxaa lagu gartaa waxyaabaha uu kuu sameeyo, waxyaabaha waaweyn iyo kuwa yaryarba, waxa muhiimka ah iyo kuwa aanan muhiimka ahayn intaba. Haddii lamaanahaagu uu kuu sameeyo waxyaabahan, waxa ay tahay inuu ku jecel yahay. Qodobka afraad, waqti ayuu kula qaataa. Waqtigu waa qaali, lamana iibsan karo. Haddii lamaanahaaga uu waqti kula qaato, waxay muujinaysaa jacaylka uu kuu qabo ama ay kuu qabto. Qodobka shanaad, waxa uu kugula macaamilaa jacayl iyo dareen. Hubaal marka uu lamaanahaagu ku jecel yahay ama ay ku jeceshahay, waxaa laga gartaa qaabka uu kuula dhaqmo. Haddii ninka ama gabadha ay kula dhaqmaan kalgacayl iyo dareen, waa jacayl nadiif ah. Qodobka lixaad, waxa uu dhowraa ama ay dhowrtaa xiriirka. Lamaane ka taxadara xiriirka, islamarkaana ay ka go-an tahay inuu xiriirku shaqeeyo ama inuu mustaqbal kula dhiso, waa lamaane ku jecel. Ficilku waxa uu u bedelaa si ka daran ereyga. Haddii lamaanahaaga ay xiriirka si dhab ah kula wado, waa hubaal waa la dareemi karaa qaabka ay wax u socdaan. Farxadaada ayuu mudnaan siiyaa. Farxadaada waa inay noqotaa mid muhiim u ah lamaanahaaga. Haddii lamaanahaagu uu ka walwalo farxadaada, islamarkaana uu sameeyo waxyaabo kaa farxiya ama kaa qusliya, waa hubaal inuu ku jecel yahay. Lamaanaha waa kuwo ka taxadara farxadda qofba qofka kale marka uu jiro jacayl dhab ah oo ay labadaba isu qabaan.